Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Akhyaarey, ma la faaya? Maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay?
Nabad iyo naxariis, nabad iyo naxariis.
Raggaani ag fadhiyo ninkii ka shirbi jiray, Allaha u naxariistay, nin Abshir Bacadle layidhaho abwaanahay, wuxuu yidhi dalkaanu dawlad waa rabyaa, waxaase diidan duul qarsoon. Annagu marka waa rabnaa dawladnimo iyo degganaasho waddanku inuu helo.
Warkaas waa raayaahe, oda Cabdulaahi ma kula qabyaa?
Warani warsiinhaaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Odayariisow hali casho sharafa madaxda geedlangan gobadii casho sharaftii madiiniska seedan doa bilaawen odi haafa hadali mayleyaa gobolka Banaadir mayka arigu korkii buushishka yaalan jingida galawgalow e walyaalo wasagaysan eleenta meelo deedsan mayka arigu koro waadhon daare dhadheer hinagadan ari bilaabayto Ingiriisi ata kahor may arday dad macluul ee walinjeeyi oo baahbastiyo eh war dadku haddii rooti waayeen doorshinaad mu'aamana weerti reed oday haaf madi usaasan hadali misaar madi mooradii oodo moora lahay oodase leeray ha Galmudug daardhadheera kayaalana.
Horaan waxaa loo yidhi beec baro ama been baro.
War odaxaaf kax sheeqaale iyo ex control ma tegin miya markuu bax ka sheekaynayo?
Warniyo meelood waalantae Bakaarahan ayuu filim ka daawaday.
Nimayo, su'aal: khayraadka dahane qarankeennu leeyahay ma badda qaylinayso qolo laga kireeyaa? Qaraara qoraalkii qaadumiinta ka soo baxay Geedland.
Horaan waxaa loo yidhi biyi saliidka dhigoo basareeye ma baabtiis la geli karaa?
War midkaan dhahayo kalluun waa qaraar yahay, magaalkacyow ka yimiday.
Dadka geedkan fadhiista waxaan ku naca qabatin waa liya wada leeyihiin. War maahan waxa qaraaran kuu sheegaa kalluunka. War waa qoraalkii qaadumiintu soo saareen shirka inta u fadhiisteen qaadumiinta xilligaani ay yidhahdeen khayraadkaa la qaybsanaya.
War qaadun ha caynin, war yaa qaadun nin wanaagsan oo dadka u qidmeeya waaye.
War markay leeyihiin khayraadka baddaa la qaybsanayaa ee qolana qaybta soka ha kiraysato, qolana qaybta sare ha kiraysato, waxaas war miyaa dad loo sheego?
War adeer, meesha ugu dambaysa waa badda, waan lagu kala baxay, inta kalena hore loo qaybsay.
Nin dhumaaya la yidhi dhugtii dhahi male waa dhusantiin kowdhe yacisdhaha.
War adeero, waran siiyo, Somaliland may lumin. Ciidankan aad leedihiin waxay ka goosteen Somaliland oo gara way qabteen. Adeer, way qaylaa tegeen, waanay soo noqonayaan dalkoodiina ku soo noqonayan jumhuuriyaddoodii. Qarankan adeer Somalilandna ciidankiisu waa ka mamnuuc inuu goosto, inuu kormeer ku soo maro mooyaane.
War yaa Hargeysa ma dayaaradihii qaadkaa ku soo tegi waayey markay halkaas u qaad doonanaya?
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi xarumaha dawladda ha laga baxo, hana la dayactiro. Fikirkaasna wax fiican oo la qabo waayo, ciddii yeeli weysana tillaabaha laga qaado.
Aw erin hoada waltaraas owrada habowgaa leeri.
War adeer, ninkan magaca ha kaga ciyaarin. Haddaad odhanaysana waxaad tidhaahdaa Alsayid Sheekh Axmed Madoobe.
War wasiirada Jubbaland hal xabo xafiis ma laha, kombyuutarna ma laha.
War war ma haysiine, saaka waxaa Ilaahay ii qadaray inaan indhahayga saaro Qalafow oo ordaaya ilmihii yaryaraa ee tuulooyinkan gobolka Shabeellaha Hoose joogane ciidamadii milatariga ku dheelmadaa la yidhi, ayakaa lagu soo dheelma jiraye carruurtiyaa lagu dheelmaday. War waaba yaab haddayba dheelmasho bilaabeen.
Naya Cambaroy, hana wareerinine, ciidankii Somaliland muu goosan ee imikay ku soo noqonayaan magaaladoodii iyo xerooyinkoodii.
Nimay, waxaan idin su'aalayaa, ciidamadan dheelmanayaan ku soo xasuustaye, waxaa jiray sarkaal aad u qiimo badnaa oonan geerina ku maqal, noloshiisiina aanan arag. Aaway wasiirkii hore gaashaandhigga, Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale, xaggee ka baxay?
War inuu caro duurka la galay ayaan u malaynayaa.
War Barre Hiiraale dad ou la joogi karo meeshaan ma joogaan, inuu qol isku soo xiray ou dad dhanba aragtidiisi diidaan buu u malaynayaa anigu.
Adeer, inuu Jamhuuriyadda Somaliland joogo ayaan u malaynayaa.
Buda buda afka Allah kanaga Barihiilalan Soomaaliyeed waaye leegna ma leh. Warani warsiin haaye, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Abdi Xayir Maareeye, agaasimihii guud ee wasaaradda yaka hindha gaduudsidii widaay ajuusooba tiriyaas aadaka bilaawa lari waana garaabi iyin garaabuu garaaba musug i maasugaga eeday, laakiin mayka aaleeye.
Isku ujeedu ahaa inoo biyo hoostii iska arganga ka aali.
War wax ma ogidiine, ninka Xayir Ducaalaa la yidhaahdaa intuu maareeyo ou rabay ayuu asigana rabay, wax kala ma ah.
Cambaray waad waalan tahaye, isagaa dheriga dabka ka hor qaaday.
Walka hindha gaduudsadiihe.
Lamayow, Jenaraal Cali Gaab markii gobolka Banaadir laga qaaday, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taraafika laga qaaday, wuxuu sameeyey kollej agoontii booliiska xarun lagu xanaaneeyo. Faa'iido badanuu ka sameeyo, agoontiibuu daryeelaya. Boqolaal carruur agoontii booliiska ku xareeyey. Maalin kasta waxaa booqda dad mas'uuliyiina iyo dad aqoon-yahanaa, waa la taageeraa. Marka shaqadaaba dhibaatada keentay ee jenaraalkii shaqada laga qaadaay dadka nugul buuba daryeeli lahaa baan qabaa aniga. Ha laga qaado shaqooyinka jenaraalada.
Adeer, dalaal ma ku jiraa?
Nimayo, waxaan idiin sheegaa, tiyaatarkii murtida iyo madadaalada qaranka maareeyo cusubaa loo magacaabaa layidhi. Dhowaanna in la dhisaan rajayhaynaa.
Haddii la dhisayo, waxa uu ku gadayo mar horaan ka tala bixina annaga.
Adeer, matinaar buu ka dhisayaa?
Warya, Donald Trump wal shal ogiye male munin dhisahan idee weeldhoy warya.
Warniyo, tiyaatarka Imaaraadka looma sheegin miya?
Waryaada nagu kala kaxeeya meesha. Qof aan caafimaad qabin maanta kabacdiisu sukaanakeyga wax waalan baa tiiri. Dhakhtarkiina maaha, dhakhaatiir lama waayin. Ordaha baxa, dad wada waalan baa tiiri. Ku dhifo waryaha, ku dhifo.
Waa kaa yar yahay, war waa maskiin, waa kaa yar yahay.